بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenu waa dersigii 429aad weeye. Wuxuu ka bilaabanaya aayadda 8aad, wuxuu ku egyahay aayadda 14aad min suurati Saba. Darsigu wuxuu ka hadlayaa Quraysh layaabka ay la yaabantay rasuulka Ilaahay in risaale lagu soo dejiyey oo qiyaamaha uu ka warramay inuu dhici doono, iyagoo laleeyahay war miyaanay wax arkaynin samaawaadkan iyo ardadan ka koraysa oo ka hooseysa, Allaha sameeyey inuu soo saari karo qiyaamaha dad dhintay. Haddaana waana loo hajabay, waxaa la yidhi haddaan doono samadan qayb ka mida kusoo ridi karnaa ama dhulkaanu la goyn karnaaba Ilaahay yidhi. Saddex qisa markaa halkan ayaan laga gelayaa, laba ka mid a ayaan saa ka qaadanaynaa. Saddexda qisa waxa weeye Nabiyullaahi Daawuud qisadiisii iyo Nabiyullaahi Suleymaan oo Nebi Daawuud uu dhalay qisadiisii ayaan halkan ka qaadanaynaa. Qisatu Saba ayaa ku xigto, insha Allah berri aynu qaadan doonaa iyadana. Waxaa noo dambeysay marka aayaddii ahayd Quraysh iyadoo la yaaban, wa qaala aladiina kafaruu hal nadullukum, ayagaba way la yaaban yihiin dadkiiba, waxay leeyihiin iyagaba isle war ma idin tusnaa calaa rajulin yunabi'ukum, nin idin warramaya, nabigay u jeedaan, idaa muziqtum kulla mumazaqin, markii laidin googooyo oo dhulka aad gashaan, inakum lafii khalqin jadiidin, dib baa laidin soo abuuraya nin leh waxaa ku hadlay ma idin tusnaa bay yidhaahdeen. Markaasay waaba xukumeen, waxay yidhahdeen ninka noocaasa waa un laba, ama alluu ku been abuuranaya ama waa nin waalan. Aftaraa ikhtalaqa, miyuu abuurtay, cala Allaahi alla korkii, kadiban, ma alluu ku been abuurtay, am bihi jinnatun, mase waa nin waalan oo iska hadayaamaya oo iska hadlaya oo wuxuu ka hadlayaba aan qiimo lahayn. Labadaas waa midkee bay yidhaahdeen, wayba iska xukumeen badurba. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, bal Ilaahay baa ka jawaabay, ma aha Nebi Maxamed, Ilaahayna kuma been abuurin, waalina kuma sugna ah. Aladiina kuwii laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhira kuwa aan rumaysnayn, filcadaabi, cadaab bay ku dhex sugan yihiin baa Ilaahay yidhi, iyo waaldalaali albaciidi, baade fog oo xaqa ka fog bay ku dhex sugan yihiin. Cadaab bay ku sugan yihiin waxaa looga jeedaa naar, cadaab asbaabtii iyo acmaashii camalkii ay naar ku geli lahayn bay ku dhex sugan yihiin weye. Marmar baa laga cabiraa camalka naarta lagu gelaya laftiisi baa naarta laga cabiraa mararka qaarkood. Waa soo marnay suurat Annisa, ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran baa Ilaahay yidhi, naar bay cunayaan baa Ilaahay yidhi. Marka iyagoo yani asbaabtay naarta ku cuni lahayen ku geli lahaayeen baa naloo sheegay, tana taasay la mid tahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi kuwaan ayaga dad aan hagaagsanayn oo naar ku dhex jira iyo baadi fog ee Nebi Maxamed mana waalna, Ilaahayna kuma been abuuranin. Ilaahay baa marka wuxuu tusaaleynayaa awoodda Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala. May arkaan bay leeyihiin, afalam yarow, miyaanay arkaynin kuwan bacdiga inkirsan, ilaa maa bayna aydiihim, waxa ka horeeya, iyo wamaa khalfahum, waxa ka dambeeya, oo min asamaa'i waalardi, samada iyo ardada miyaanay arkaynin. Dhinac kasta oo eegaan, kor iyo hoos, midig iyo bidax, dhankay eegaanba samaa ka horeysa ama ay arkayaan ama dhul bay arkayaan. Awoodda Allaha leh inuu ruux bani aadam oo dhintay dib usoo nooleyn karo may gartaan baa laleeyahay. Qaala tacaala, waa loo hanjabay haddana waxaa la yidhi in nasha, haddaanu doono, naksif, waanu la goynaynaa, bihim ayagu, alarda, dhulkaanu la goyn karnaabaa Ilahay yidhi haddaanu doono, sidii Qaaruun ku dhacday oo kale, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Aw nusqit, ama waanu ridi karnaa baa Ilaahay yidhi, calayhim korkooda, kisafan min asamaa'i, qayb samada ka mid ahaan kusoo ridaynaa baa Ilaahay yidhi haddaanu doono. Kuwa iska kaa celin karana ma aha, oo markaasay halaagsamayaan oo aan halkaa ku baaba'ayaan. Ina fii dalika, arrinkaas, la aayatan, aayado Ilaahay lagu aqoonsado awooddiisa ku sugan, likulli cabdin muniibin, addoon kasta oo Alle u noqosho badan baana aayad ka helayaba Ilahay yidhi oo kuwaana qaadanaya. Sidii aayad kaleba Ilaahay ku yidhi, am amintum man fi samaa'i an yaksifa bikum alarda faidaa hiya tamuuru baa Ilaahay yidhi. Am amintum man fi samaa'i an yursila calaykum xaasiban fasataclamuuna kayfa nadiir. Yacni aayaddaasna, labada aayadoodna waxay la mid yihiin aayaddanay la mid yihiin, macnaha ay tilmaamayso haddii la doonana dhulka lala goyn kara, haddii la doonana samada cadaab loogu keeni karaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, Nabiyullaahi Daawuud qisadiisii baan halkan ka gelaynaa. Nabiyullaahi Daawuud, qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, walaqad xaqiiqe aataynaa, waxaanu siinay, Daawuuda, Daawuud waxaanu siinay, minaa, annaga xagganaga waxaan ka siinay, Ilaahay baa leh, fadlan, dheeraad baanu ka siinay, calaa gayrihi, dheeraad iyo fadli dheeraad aanu siinay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala.
Dheeraadka Alla siiyey waxaa ka mid ahaa nabinima Alla siiyey, nabi baa Alla ka dhigay, mulkina Alla waa siiyey, melig buu Alla ka dhigay, nin aad u cod quraxna Alla waa siiyey oo codkiisa aad u qurux badnaa, yani codkiisa aad u quruxsanaa, oo markay shimbiraha iyo maqlaanba ay istaagi jireen. Waatayra maxshuuratan kullun lahu awaabun, waka Ilahay yidhi. Markuu tasbiixsanayo Nebi Daawuud, shimbiraha istaagi jiray, ayagana la tasbiixsan jireen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa jibaalu, waqulnaa, waxaanu nidhi, yaa jibaalu, buurihiyow, awibii, sabbixii, la tasbiixso, macahu, maca Daawuuda, Daawuud la tasbiixsada baa Ilaahay yidhi. Waatayra, waqulnaa, waxaanu nidhi, atayra, shimbirahana waxaanu nidhi, sabbixii maca Daawuuda, awibii maca Daawuuda, Daawuud maciisa la tasbiixsaanu nidhi baa Ilaahay yidhi. Markuu Daawuud tasbiixsanaya, buuraha maqlaya oo dhan way la tasbiixsan jireen, tasbiixiisay la qaadi jireen, shimbirahana saas oo kale, biqudrati Illaahi caza wajal. Wa alannaa, waxaanu u jilcinay, lahu Daawuud alxadiida, birtaan u jilcinay baa Ilaahay yidhi. Siduu doono ugu tasarufayay, inuu dabgeliyay, inuu dubo ku garaacay iyo inuu yani wax kale ku sameey toona uma baahneen. Siduu doono birtii, si dhoobal laqooye oo kale oo sidaa doonto aad ka samaynayso, ama xarig aad sidaa doonto u soo hoyso oo kale, saasuu ayaa Ilaahay uga dhigay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waqulnaa, waxaanu nidhi, lahu lidaawuud, an icmal, camal fal, saabiqaatin duruucan, saabiqaatin duruuc waasic ah, waa duruucda dagaalka laga gashado, samee baanu nidhi baa Ilaahay yidhi. Waqadir, siduu u samayn lahaa baa la sheegaya. Waqadir, isla eeg oo isla ekaysii, fi sardi, samaynta aad samaynaysid iyo nasjiga aad samaynaysid, mutanaasibun muxkam, mid isla wada eg oo isu wada eg oo isla eg oo muxkama ka dhig. Ha kala waaweyneynin oo hana kala yaryareynin, ha qalluucsinin, yacni wax isla wada mid ah, sida silsiladahan yar yar ee mathalan ah meel aan hubkana ka geli karaynin, ruuxana uu tasarufkiisa aan dhib u keenaynin, oo uu fadhiisanayo oo kacayo oo midig iyo bidax isu gadoomayo, gacantii kor u qaaday, hoos u dhigayo, sidaa u samee baa layidhi. Wacmaluu saalixan, camal wanaagsana la imaada baa Ilaahay yidhi. Innii anugu bimaa tacmaluuna basiirun, waxaad samaynaysaan waan arkaya, waan idinka abaalmarinayaa. Intaasaa qisadii Nebi Daawuud lagu soo koobay. Nabiyullaahi Sulaymaan qisadiisii baan halkan ka gelaynaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wlisulaymaana ariixa wasakharnaa, waxaanu u sakhirnay, lisulaymaana, Sulaymaan, alriixa, dabaylahaanu u sakhirnay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabi Sulaymaan guduwuhaa, kalahaadeedu, shahrun, bil wey baa Ilaahay yidhi. Bil in loo socday gelinka hore u soconaysaa. Wa rawaaxuhaa shahrun, gelinka dambena bil in loo socdo ayay iyadana goynaysaa masaafadaas. Wa asalnaa, waxaanu sayalnaa way, waxaanu u socodsiinay, asalnaa sayalnaa, waxaanu u socodsiinay, lahu lisulaymaan cayna alqitri, nuxaasta isheedaan u socodsiinay baa Ilaahay yidhi. Oo isagana nuxaasta yani inuu dabgeliyo iyo inuu yani farsamo kale u isticmaalo uma baahnayna, hortiisay maraysaa, intuu soo qabto wuxuu doono uu ka samayn jiray. Sida aabbihii birta Ilaahay ugu jilciyey ayaa asagana nuxaasta Ilaahay il durdur ah uga dhigay, siduu doono uu tasarufay, wuxuu doonana uu ka samaynayay. Wa min aljinni wasakharnaa, waxaanu u sakhirnay Sulaymaan, min aljinni, jinniga xaggiisa, man yacmalu bayna yadayhi, kuwa camal falaya asaga hortiisa ku shaqaynaya, u shaqaynaya asaga, biidni rabbihi, rabbigii idankiisana ku shaqaynaya. Jinnigaas amar Allah weeye oo Ilaahay ku amarsay inuu Sulaymaan amarkiisa qaato oo hortiisa uu ku shaqeeyo, oo asagana wuxuu doono u adeegsado. Waman yaziq, waman yakhruj, waman yaziq, kii leexda oo ka baxa, minhum, jinniga isagoo ka mid ah, can amrinaa, amarkaanu siinay oo Sulaymaan inuu ateeco ah, warkiisa qaata ah, kii ka baxa oo diida ama dhinac kale khiyaano kala sameeyey, nudiqhu, waanu dhadhaansiinaynaa jinnigaas, min cadaabi saciiri, naar huraysaanu dhadhaansiinaynaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Yacmaluuna, waxay samaynayeen jinnigii, lahu lisulaymaan, maa yashaau, wuxuu doonaba Ilaahay yidhi, alla wuxuu doono samayn jiray. Jinniguna noocyo badan buu lahaa, qaar baa muhandisiin ah, qaar baa badda quusi jiray, kulla bannaa'in wa ghawaasin, sida Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala. Qaar baa la xirxiray oo katiinada ku xirxiran, wa aakhariina muqaraniina, waa ka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaar baa xirxiran oo maaragtay waxay kolley asbaabtii lagu xirayna noloma sheegin, laakiin uun khadka ka baxay oo la ciqaabay oo la xirxiray. Marka lahu maa yashaau, waxay wuxuu doonay u samayn jireen Nabi Sulaymaan.
Oo min maxaariiba, mixraab ah. Maxaariiba jamcu mixraab wey. Mixraabkana waxa ay ku sheegeen culimmadu daaraha dhaadheer waa lagu magacaaba ee quruxsan, masaajidana waa lagu magacaaba, qolol karo sare oo madaxda ay fadhiisan jireenna waa lagu magacaaba. Yacni guryay u dhisi jireen wey, sidii la doono, sidii isaga doonayeen u dhisi jireen. Wa tamaathiila, suurooyinna way u samayn jireen. Tamaathiishaas wax alla xayawaanaadka nool suurada la suureeya timthaal la yidhaahdaa. Marka tamaathiishaasna way u samayn jireen, sharcigooda inuu ku banaanaaba halka ka muuqanaysa. Qaala tacaala ilah, yani way suuran jireen, jinnigaa suuraynaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, ciidanka raashinkii iyo wixii wax lagu siin lahaa, weelkii wax lagu siin lahaa ama lagu siin jirayba halkan laga galay. Wa jifaanin kaljawaabi, waxay kaloo samayn jireen wa jifaanin, xeerooyin, kaljawaabi, darar waaweyn aada moodid sida berked oo kale ama ku dhudhow. Yacni geela marka la waraabinayo dar weyn baa loo dhiga, biyo lagu shubaa, markaasa dhowr halaad ay isla gelayaan. Xoolaha kale, lo'da, ariga waa la wada mid. Marka wax sida darka oo kale ah, xeeradaas weynankeeda, xeerooyinka ayay u samaynayeen. Iyo waquduurin, dheriyo, raasiyaatin, qotomo oo aan la qaadi karin culayskooda iyo ballaarkooda daraaddeed. Yacni waxa weeye dheriyo waaweyn, yaa jamcu qidrin wey, dheriyo waaweyn bay u samayn jireen. Ciidanka tiradaas leh saa u fara badan wixii wax lagu siin lahaa ama lagu karin lahaa ayay samayn jireen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, icmaluu aala Daawuuda, camal fala bari Nebi Daawuud aalkiisii, ilaa Sulaymaana Nabiyullaahi Daawuud baa dhalay oo marka aala Daawuud bay isku wada yihiin. Shukran, mahad celin Ilaahay aada u mahad celisaan sameeya baa Ilaahay yidhi. Nicmadaas Ilaahay idin siiyey ee noocyo noocyada ah shukrigeeda la imaada baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, wa qaliilun, in yar ay oo min cibaadii, aniga addoomahayga ka midaba, ashakuuru, kuwa shukriya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Addoomahayga inta shukriyada way yar tahay baa Ilaahay yidhi. Marka nicmooyinka faraha badan leh ee la idin siiyey oga ka mahad celiya oo Alle u shukriya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Alle ku shukriye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, falamaa qadaynaa, markii aanu xukunnay, calayhi Sulaymaan almowta, geeri markaan ku xukunnay oo uu dhintay, maa dallahum, ma tusin, calaa mowtihi, geeridiisa, ilaa daabatu alardi, daabadda dhulka loo nisbeeyey ma ogi ah. Daabat lardi, daabadda la yidhaahda, ardana waa la yidhahdaa. Waxa weeye taas ma ogi, wax kale ma tusin. Oo waa maxay? Nabi Suleymaan isagoo ushiisa ku taagsan ayuu kor ka waardeyn jiray shayaadiinta ama jinniga. Iyagana way shaqayn jireen, shaqadii loo diray bay shaqayn jireen, mid walba wixii lagu amarsiiyey. Marka Nabi Suleymaan geeridii waa u timid, isagoo taagan ushiisana ku tiirsan ayaa geeridii u timid. Markii geeridii u timid, isagoo taagnidii bay ku arkayaan, waxay isleeyihiin Nabi Suleymaan weli waa noolyahay, waa idin fiirinaya, waa shaqaynayaan shaqadii, mid walba shaqadu hayay buu ayuu sii wadaa oo uu ku howlan yahay. Nabigana goor horu dhintay. Aboor baa u yimid oo ushii uu ku taagsanaaba ayuu aboor hoosta ka soo cunay. Ushii baa jilacday, waa baaba'day, way dhacday. Marka ushii markay dhacday, nabigana waa dhacay, ilaa ushi ku tiirsanaya. Markaasay ogaadeen jinnigu inuu Nabi Suleymaan dhintay. Markaasay ogaadeen. Bani aadamkana jinniga waxay ugu sheekayn jireen cilmulgheybka inay yaqaanaan, inaanay wax cilmulgheyb la yidhaaha inaanay aqoonin halkaasi ka caddaatay. Nidaamkaasa aayaddan ay ka hadlaysaa. Falamaa qadaynaa, markaanu xukunnay, calayhi Sulaymaan almowta, geeri, maa dallahum, ma tusin ba Ilaahay yidhi, calaa mowtihi, geeridiisa, ilaa daabatu lardi, aboorkii iyo ama xayawaanaadkan kale ee la midka ah markuu ushii cunay oo ushii ay jabtay ma ogi, wax kale ma tusin. Taasoo daabat lardi asoo ta'kulu, cunaysaba Ilaahay yidhi, min sa'atahu casaahu, ushiisa cunaysaba Ilaahay yidhi, ushiisa cuntay. Yacni intuu leegyahay aboor ul hoosta ka galay oo intaas intuu cunay cunay jilciyey, ama suus, suusna way ku magacaabaan culimada qaar, ushii siduu u cunayay jilciye ee dhacday, intee mudday qaadanaysaa? Intaa waa shaqaynayeen jinnigii. Falamaa khara, markuu dhacay Sulaymaan, tabayanat iljinnu, jinniga waxa u caddaaday, an low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna alghayba, cilmulghaybka kuwa og hadday ahaan lahaayeen, maa labithuu, kuma ay nagaadeen oo ma sii wadeen shaqadan, fi lcadaabi almuhiini, Cadaabkan adag ee ihaaneynaya shaqadan dhibka badan lahaa, cadaabka ee dhibka ay ku jiraan ma sii wadi lahayn. Laakiin inaanay waxba aqoonin ba halkaa ka caddaatay. Bani aadamkii ay jinniga isugu sheegi jireen cilmulgheybka inay yaqaanaana, halkaasa lagu ogaaday cilmulgheybka inaanay aqoonin. Dersigeenan maanta halkaa hanoo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.